Kusoo dhawaada maadadeenii farqurxinta noocii labaad ee italic 2 ee Laatiinka, casharkeenii 20aad. Casharkeena kan 20aad waxaynu si anba qaadi doonaa weedhooyinkii alifbeetadii Soomaaliga. Farqurxin. Dadnimo, dadnimo ayaa darajo, ayaa darajo ka horeysa, ka horeysa. Roob intuu da'ayaa, roob intuu da'ayaa, roob intuu da'ayaa la hoorsadaa, la hoorsadaa. Xarafka xiga ee sa, samafale, samafale. Sadkiisu ma lumo, samafale sadkiisu ma lumo. Xarafka xiga ee sha, shimbir baa laga rifay, shimbir baa laga rifay. Ma buubo. Xarafka xiga ee dha, dhaxal goronyo, dhaxal goronyo. Dhebed baa leh, dhaxal goronyo dhebed baa leh. Buugkan waa buug caadi ah loogu talagalay ardada, waxaa loogu talagalay ardada inay si caadiga ugu qoraan, maadaama ay buuggii hore leemankaas usoo tababarteen. Leemanka sidii ayaa u hagaysaa oo u hagaajinaysaa, inta waa soo wada saaraysaa leenka kan xarfaha ha ka wada silmeen, korna xarafkaas D korka kaga aadi dhahda, inta kaletana isku soo dheelatir oo xarfaha ha wada silmaan. Kor markii leen laga saaro xarfaha dhammaantood, kor markii leen laga saaro ha silmeen. Sidoo kaleeto hoos leenka saas u waxay xarfaha oo ha noqdaan xarfo isku dheelitiran oo ubucdoodii xarfihii kore xarfihii hoose ay wada siman yihiin. Qaabkaas ayaa u sameynaysaa xarfaha. Sidoo kale jumladii ayadana waa kusoo gabagabeynaysaa. Jumladii waa soo samaysaa jumlada koralana ha ka sinaata xarfaha ubucleyda, ha wada sinaadeen xarfaha ubucleyda oo dhan. Toosi ayagoo dhan ha sinaadeen xarfaha ubucleyda. Qaabkaas ayaa usoo qoraysaa. Qoraallo badan ayaa ka soo qoraysaa casharka adoo ku qoraya buuggaaga caadiga ah. Waxaa idiin soo jeedinaya qore Mohamed Abdallah Waasuge. Wixii faahfaahin ah waxaad igala soo xiriiri karaysaa nambarka aan ku qorayo shaashadda. Waa inoo cashirka xiga ee 21aad.